Jidkan muddo sanad ka hor ayaa la dhagax dhigay. Dabcan waxayna ahayd markii la dhagax dhigo inuu horey ka bilowdo, laakiin sida dabiiciga ama sidaan ognahay duruufo ayaa iska imaan kara, ama ha noqoto duruufo dhaqaale ama ha noqoto duruuf maaragtay sidii loogu talagalay markii hore inay wax u bilaabo waayeene. Dabcan waxayna xaqiiqatan ay ahayd duruuf maaliyadeed ayaa timid oo ahayd dowladda hoose ayaa jidkan la rabay inay maalgelido. Marka dowladdii hoose mushaaray soo dhaafi weyday, marka duruuftaas ayaa timid, horey waa u dhaqaaqi waayey jidkan. Maantay ayaa mar kale la rabaa in la derdergeliyo. Dhagax dhig maahan, maadaama horey loo dhagax dhiga, waxaa la rabaa in la derdergeliyo hadda oo la bilaabo oo berriba si rasmiya jidkan uu u bilowdo, isagoo weliba si casriya loo dhisi doono oo injineeradii dowladda hoose iyo shirkaddii kambanigii qaata inuu dhiso intaba hawl xoog badan laga qaban doono. Lacagtiisiina hadda qayb horumaris loo dhiibay oo maaragtay ay ku bilaabi doonaan shirkaddu. Wuxuu jidkaanu yeelan doonaa buundo loogu talagalay biyaha ku imaanaya jidkan. Halkan wartii cagadhiiga ka xigta, halkaanna wartii Siigaale. Marka biyaha halkan ku yimaadaa jidkan wartaanay geli jireen. Marka biyahaasu xataa laamiga sidiisa u jebin, buundo yar oo biyahaasu ay si tartiiba ay ugu leexan doonaana loo samayn doonaa oo si casriya u dhisan. Jidkaanu marka wuu bilaaban doonaa, wuxuu bilaaban doonaa berri ayuu bilaaban doonaa, si rasmiya u bilaaban doonaa, dibna uma dhici doona hadduu Ilaahay yidhaahdo. Wakti loogu talagaluu leeyahay oo uu soo gabagaboobi doono. Dabcan waa dareensantihiin jidkan waa jid halbowle ah, wuxuu isku xiraa isgoyska Bakaaro iyo isgoyska maaragtay Dabka ayuu isku xiraa. Waa waddo halbowla oo aada muhiim u ah. Lix waddo ayaa magaaladan hadda guddoomiyaha gobolku siduu u yimid, guddoomiye Mungaab, ayaa socota oo dowladda hoose ay maalgeliday, oo weliba lixda waddana ay lix waddo oo muhiima ay tahay ayaa magaaladan hadda ka socota oo dowladda hoose si toos ay u maalgelinayso. Waxaa ka mid ah waddada buundooyinka hoos marta, aad ogtihiin waddo muhiima inay tahay oo taagneed. Waxaa ka mid ah waddooyinka Soobe oo laamiyaraha iyo maaragta midda Soobe oo roobkii dhib culus uu gaarsiiyey, aadna ogtihiin sida loo isticmaalo waddadan 26-ka Juun ama jidka shaqaalaha loo yaqaano, iyo middaan hadda maanta aan taagannahay iyo waddo kale. Lixdaas waddaa horta socotay, dowladda hoosaa maalgelida. Waddadan waxaan idiin sheegay lacag la'aan inay u taagneed. Sababta in maanta ay bilaabato keentayna waxay ku timid dowladda hoose, sidaad og tihiin, maamulkii iyo maaliyaddii ayaa dib loo habeeyey. Waxaan awood u yeelanna marka inay lacagtii mushaaraadka kaliya ku bixi jirtay in mushaaraadkii dib loo habeeyey, shaqaalihii dib loo habeeyey, maaliyaddii dib loo habeeyey. Waxay dowladda hoose awood u yeelata marka inay awood u leedahay inay dadkii wax ku celido oo jidadkii maaragta dadka ay u dhiso, maxaa yeeley canshuuraa laga soo qaadaa dadka. Marka Ilaah ayaa mahad iskale, maamulkii iyo maaliyaddii markii dib habeyn lagu sameeyey in lacago ay noo soo harto, lacagtaas noo soo hartana inaan awood u yeelano bulshadii in dib loogu celiyo oo kabayaasha dhaqaalaha oo weliba jidadku ugu muhiimsan yihiin in dib loogu celiyo. Waxaa la dhisayaa iskuullo, waxaa la dhisayaa goobo caafimaad, waxaa la dhisayaa jidadkan aa arkaysiin, waxaa dib loo howlgeliya nadaafaddii. Marka arrintaas ayaa noo suura gasha markii maamulkii iyo maaliyaddii dib loo habeeyey inaan wax dhisanno, lacagtii ay noo beeqansanato, lacago ay noo soo harto, kadibna aan awood u yeelanno inaan mashaariicdii dowladda hoose dib ay u qabsato howlaheeda. Marka waxaan rabaa shacabka gobolka Banaadir inaan iyagana ugu baaqo. Waxaa laynka rabaa shacabow, waa u jeediin jidadkiyaa la dhisayaa, nadaafaddiiyaa shaqo xoog badan laga hayaa, goobo caafimaadaa la dhisi doonaa.